Bismillaahi wakafaa. Saanqaadka dunida, Southern Media Corporation, caasimadda Waarso ee dalka Poland. Daawadayaal, hadda waxaannu soo gaadhnay masaajidka ugu weyn ee dalkan Poland ku yaalla, caasimaddiisii Waarso. Hadda waxaannu taagannahay albaabka masaajidka ayaan taagannahay. Waa kaa sida idiin muuqata, ee dukaan ayaa ku garab yaalla. Waa masaajidka ugu weyn caasimadda Warsaw. Waxaad dareemi kartaa haddii Waarso oo caasimad intaasoo milyan oo dad ay ku nool ay tahay, 38 milyan dad ka badanna Poland ay ku nool yihiin, haddii laba masaajid keliya ay ku taal caasimaddan, waxaad dareemi kartaa muslimiinta inta ay ka yihiin percentage ahaan. Walaal aan kula kulannay astaanka tareennada ee Warsaw Central Railway Station oo aan isi salaannay, qoyskiisi oo muxajabaada ay la socdeen. Markii aan iswaraysannay, waxaan weyddiiyey masaajid inuu ku yaallo caasimaddan Warsaw. Wuxuu ii sheegay in laba masaajid keliya ay ku yaallaan: masaajid ay dhiseen qolyo Carab ah oo kan hadda aan hor taagannahay ah oo aan rabno inaan cibaadada ku gudanno, iyo masaajid ee walaalaha Jejniyaanka ay dhiseen. Labadaasi masjid keliya ayaa ku yaalla ayuu inoo sheegay. Markaa kadibna waxaannu ka dalbannay adarayska, isagana wuxuu sii wacay walaal kale uu yaqaanno. Sidii ayaan adarayska ku helnay. Macnihii ilaa iyo dhowr iyo toban daqiiqadoodna gaariga ayaan u soo soconnay sentarka magaalada. Marka la joogo, qiyaastii 12 daqiiqo, 13 daqiiqo ayuu u jiraa sentarka railway stationka, astaanka tareennada. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa masaajidka Carabta ayaa la yidhahdaa. Markaan soo gaadhnayna waxaannu la kulannay laba qofood oo muslimiin ah. Waa isi salaannay. Mid dukaankan ayuu iibinayaa, dukaanka macnihii albaabkiisa idiin muuqda, midka kalena wuu la sheekaysanaya. Markaan waraystayna in masaajidka uu furan yahay in kale, wuxuu ii sheegay inuu furan yahay. Marka sidaasi daraaddeed macnihii gudaha ayaan u geli doonnaa, waan ku cibaadaysan doonnaa maadaama aan safar nahay, waana ka sii dhaqaaqi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Bal masaajidkii nala arka, daawadayaal. Masaajidka wuxuu ku yaallaa juqraafi ahaan waddada markay tan tahay, waad u jeeddaan baabuurta ay marayaan. Halkaasi waa meesha baabuurtan hadda ay taallo, gaadhigaygii macnihii meesha uu yaallo. Sidaa waddadaa yartaa laga soo gelayaa, dhismahan dheer aad u jeeddaan ayuu ka soo hor jeedaa masaajidka. Marka waa kan, halkan ayuu ku yaallaa. Magaciisaan u tegi doonnaa. Masjidka Carabta ayaa la yidhahdaa, far Carabiya ku qoran. Ma arkayse, luuqadda dalkaanna way ugu koraysaa. Waa kan masaajidka ugu weyn, mid ka mid a labada masaajid ee caasimadda Waarso. Taleefonkaasi ayaa laga helaa haddii aad u baahatid furaha dalkan. Masaajidka waxaan isku dayi doonnaa inaan, ma arkayse, macnihii minaaraddiisa aan fiirinno, laakiin la iima sheegin ama nalooma sheegin masaajidkan in addinka uu bannaanka yahay. U malayn maayo, waayo dalkan 90% waa Christian dadka ku nool. Masaajidka halkaas ku yaallaa. Waxaan eegi doonnaa minaaraddiisii, inkastoo kamaradda ay wajahayso qorrax. Waa kaa masaajidka minaaraddiisa, waa kaa. Kor dheeraan isku dayi doonnaa inaan ka soo sawirno. Waa masaajid qurux badan sida xaqiiqada ah. Waa kan masaajidka Waarso ugu weyn, Masjidul Waarso waa kaas. Xaafadana waa kuwan. Baabuurta meeshan ayaa la dhigan karaa wixii baarkin ah. Halkaasi waa sentarkii sida aad arkaysaan. Waa kaa, waa kaa. Weli waa sii soconnaa. Tani waa xaafadda, masaajidkiina waa kaas. Waa kaa masaajidka Waarso.
Waxaan rajaynayaa in dad badan oo macnihii muxsiniin ah oo daaciyaal ay imaan doonaan. Haddii aad timaadid masaajidkan, labada masjid ee caasimaddan ku yaalla waa mid ka mid ah. Marka masaajidkan haddii Ilaahay meeshaan uu ku keeno, kusoo tuko. Annaga halkaasaan gaariga dhigannay, haddana waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha u galno haddii Allah awoodda lagu ka raali noqdo. Haa. Daawadayaal, saa arkaysaan waa kan marka albaabka masaajidka. Marka hadda gudaha ayaan u geli doonnaa masjidka, nala socda insha Allahu tacaala.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق.
Okay, daawadayaal, hadda waxaan gelaynaa, daawadayaal, hadda masaajidka iridkiisa ayaan taagannahay. Waxaan u geli doonnaa gudaha. Waxaan isku dayi doonnaa inaan, ma arkayse, macnihii shiiqa aan la kulanno. Markaas kadibna, ma arkayse, macnihi haddii uu yidhaahdo xataa waraysi, inaan waraysi idinkaga soo qaadno. Kani waa masaajidka weyn ee caasimadda Poland, Warsaw, oo Carabta ay leedahay. Kan Shiishaan ama Jejniyaankana dhinaca kale ayuu ku yaallaa. Labada masjid ee ku yaalla. Marka gudahaan u gelaynaa insha Allah. Waa kana, ma arkayse, meeshaan marka aad joogtid, halkaas ayaa kabaha laysaga siibaa. Halkaana kabaha laysaga siibaa, kabihii halkaana laysaga siibaa, kadib gudaha halkaana loo galaa. This is masaajidka. Masaajid kadib halkan macnihii jaranjarta kor loo fuulayaa. Daawadayaal, waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation. Meesha hadda aan joogno waa masaajidka weyn eena loo soo tilmaamay ee Warsaw. Masaajidkan waa masaajidka Carabta. Laba masaajida meeshaan ku yaala, masaajid Chechnian ay leeyihiin iyo masaajid dad muslimiin oo Carab ay leeyihiin. Kani waa masaajidka ugu weyn ee Warsaw ee qibladiisa waa tanaa, sidaad arkaysaan. Qiblada waa tan, kuleelaa jira, baashan waa kuleeliso. Masaajid aad u weyn oo qurxoon oo dadka muslimiinta ah ay ku tukadaan. Walaalo meeshaan jooga waxay noo sheegeen in Carab fara badanna ay joogto, Carab, dad Carab ah inay ku sugan yihiin Warsaw, Poland, dad Afrikaana inay joogaan, Muslim, laakiin waddanka waxaa u badan gaalo. Marka macnihii hadda waxaanu soo gaarnay qaybta Carabta, Chechniyaanka, laakiin adreeskiisa ma aynan helin. Haddaan heli lahayna lugtaan ku dhufan lahayn. Waa Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, caasimadda Warsaw, masaajidka Carabta ee Warsaw. Waa mahadsantihiin. Fardowsa.
نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.